Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ama guri iib ah. Waxaa iib ah gurigaas aad ujeedaan ee sarta ah, luuluuqiisa ayaa mareynaa ama jidkiisa. Gurigan dariishadihiisa hadda ag mareyna waaye. Waa guri dhisan, waxaa ka dhisan afar qol iyo qol maqaasiin ah, alaabta lagu xareysan karo, iyo jiko iyo musqul. Guriga dhabarkiisa ayaa hadda mareynaa. Waa bulkeeti dhismihiisa, hoosna aasaaska waa dhagax. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada. Waxa uu ku yaalaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Buulajaan ama Horseed. Waxa uu ku dhow yahay masaajidka Sheikh Cali Maye oo si weyn loo wada garanayo, reer Markana si fiican ay usii yaqaanaan. Marka faa'iideysi wacan. Guriga wuxuu leeyahay qol ird bannaan ah. Qolkaas kaas albaabkiisa, albaabkan kalena waa albaabkii guriga laga galaaye. Cabirkiisa haddii aan ka hadlo waa 20 lagu dhuftay 10. Qiimaha booskan lagu rabo ama lagu gadaayo waa 27,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Sharciga dhulkaani waa nadiif, wuxuu leeyahay dukumenti maasha Allah ah. Ka faa'iideysi wacan. Guriga gudihiisa ayaa hadda ku jirnaa. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna aan idiin wareejino booskan insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa ugu dambeyn idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ama guri iib ah. Waxaa iib ah gurigaas aad ujeedaan ee sarta ah, luuluuqiisa ayaa mareynaa ama jidkiisa. Gurigan dariishadihiisa hadda ag mareyna waaye. Waa guri dhisan, waxaa ka dhisan afar qol iyo qol maqaasiin ah, alaabta lagu xareysan karo, iyo jiko iyo musqul. Guriga dhabarkiisa ayaa hadda mareynaa. Waa bulkeeti dhismihiisa, hoosna aasaaska waa dhagax. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada. Waxa uu ku yaalaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Buulajaan ama Horseed. Waxa uu ku dhow yahay masaajidka Sheikh Cali Maye oo si weyn loo wada garanayo, reer Markana si fiican ay usii yaqaanaan. Marka faa'iideysi wacan. Guriga wuxuu leeyahay qol ird bannaan ah. Qolkaas kaas albaabkiisa, albaabkan kalena waa albaabkii guriga laga galaaye. Cabirkiisa haddii aan ka hadlo waa 20 lagu dhuftay 10. Qiimaha booskan lagu rabo ama lagu gadaayo waa 27,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Sharciga dhulkaani waa nadiif, wuxuu leeyahay dukumenti maasha Allah ah. Ka faa'iideysi wacan. Guriga gudihiisa ayaa hadda ku jirnaa. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna aan idiin wareejino booskan insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa ugu dambeyn idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.